So 80% of my drinking has been alcohol. Ayakana way caayaan, aabooda sakii caayo, alcoholic sakii dhahaa. So caayada iyo ceebtay waxaa isku lidan, anigana waan u jeestay qamrad inta Ilaahay u jeesan lahaa. So DJ nimada horta waxaan kasoo bilaabay wiil African American aan guursaday, uuran qaaday, DJ aan noqday, qamrian cabaaya. So waa badiyaan ka jeclana ka shaqaysiya because I feel like
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan halka idinkula wadaago, saaxiibyaal, sheekada gabadhan lagu magacaabo DJ Fawzi, oo runtii ah gabar caan ah oo DJ-na ah. Sheekadeeda waa sheeko aad iyo aad u xanuun badan. Sanadkii 1990-kii ayaa waxa ay gabadhani DJ Fawzi lagu magacaabo ay gashay dalka Maraykanka. Dhanka waxbarashada marka la eego, waxay ka mid ahayd ardaydii ugu firfircooneed, ugu fiicneed dhanka waxbarashada. Ilaa haddana hamigaasi waa uu ku jiraa, oo weli waxa ay markaasi jeceshahay in ay weli ay waxbarashada ay sii wadato, heerna ay ka gaarto. Sheekada meesha ugu xanuun badanna marka waa halkan. Sanadkii 2009-kii ayaa gabadhan waxa ay markaasi baratay isticmaalka maandooriyaha kiisa ugu halista badan, oo xitaa si access ah ay u isticmaali jirtay. 5-tii sano ee ugu dambeysay ee markaasi ugu darneed isticmaalka maandooriyaha marka la eego, 5-tii sano ee ugu dambeysay ay markaasi si xad dhaaf ay u isticmaalaysay. Hadda waxa ay sheegtay in 3-dii isbuuc ee ugu dambeysay ay markaasi bilowday inay joojiso gebi ahaanba. Wax kastaba ha ku qaadatay, ay joojin doonto gebi ahaanbana, ay markaasi soo afjari doonto. Waa 3 isbuuc ay hadda markaasi aysan isticmaalin wax maandooriya, waxayna sheegtay inay markaasi si tartiib tartiib ay ula qabsanayso. Gabadhan Soomaaliyeed ee caanka ah oo sheekadan aadka u xanuunka badan ee weliba isticmaalka maandooriyaha la qabsatay ayaa raba, saaxib, inaan halka idinkula wadaago sheekadeeda. Iyada ayaa inooga warbixin doonto. Soo dhawaa, saaxib lamaantiina muuqaalka like gareeya, saaxib lamaantiina si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aad u mahadsantiin. Sheekada DJ Fawzi iyada ayaa inooga sheekeyn doontee, aan idinkala dhexbax, saaxiibayaal, muuqaalka sheekadeeda oo aadka u xanuunka badan ee maandooriyaha ay addicted ku noqotay. Bal ila daawada, aynu wada daawana, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradiinan qaybta hoose ee faallada ee nagula wadaagi kartaan. Ila daawada, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Later I was curious. Markaan noqday aan inaan dhaho, "Hey, anigana waa rabaa inaan try gareeyo." Markaas markaan bilaawayna was just curiosity. Qof saaxiibayaasha markaas iska cabaayeen, anigana waxaan dhihi aan iska try gareeyo. And then after a while I just started slowly. So markaas waxaan suubinay once a month, mise every other week or every other weekend. Slowly aan suubinay markaas markaan bilaaway.
Waayahay, khamrigu dabcan noocyo fara badan bay leedahay. Kee ayaad ku bilowday? Maxaad se dareentay markii u horreysay?
It was a drink called vodka.
Vodka?
Vodka, vodka.
Strong ma?
And it was strong. And I didn't know waxa ay ka cabaayeen vodka ahayd, so ani waxay cabaayeen aan la cabay markaas. Aan ka markaan bilaaway.
Maxaad dareentay marka?
To be honest, right away waxna ma dareemin. Ayakana waxay dhaheen iska ilaali, wax yar wax aayarkaa loo cabaa. So ani sida biyo camal aan u cabay. Because I was curious, ayaka waxay dhaheen aayarka u cabo, iska cabay. Waxaan waxna ma dareemo, waxna ma dareemo, waxna ma dareemayo. So cabaar ka bacdi waa isku daldalay, waan xoogo waan I got sick. So the first time when I tried, I got really, really sick. Waa iska daa, waa ka cabsaday. And then 2, 3 months later, haddana slowly aan kusoo laabtay. Haddana this time around, wax yar wax yar aan u cabay. So it became just like that.
Maxaa kuu xigay?
Maxaa igu xigay, waxaan baranay carruurta aabahood, wiilasheeda hadda, alxamdulillah, Jibriil, Zakariya, wiilashooda markaas aabahoodan ku bartay college. Wuxuuna ahay wiil, like I said, wiil dad Soomaali meeshaas ma joogin, cadaan iyo waxaasna ma joogin, madowga ugu yar. So he's African American, wiil African American ahay oo Jamaal la dhaho. Alxamdulillah, hadda labada wiil oo hadda aan dhalay aan keligay korsanaya aan isla haysanay. So ani carruurta markaan I became pregnant markaan college aaday. So that's another thing. Qamrian cabaaye. I was not married, so I was doing things that were non-Muslim. Qamradan cabaa, qamar markaa cabtana maskaxdaada meesha ma joogo. Iskuulkii meeshan high school and 3 years ku qalin jibiyey, focused aan ahay. Maskaxdayda focus ahayd. College markaan aadana haddana I'm all over the place. Qamradii aan bilaaway, I'm dating, boyfriend aan leeyahay, waxyaalaan inaan suubin lahayn aan suubiye markaasayto. So I was distracted markaan college ku jiray.
Boyfriendka aad yeelatay ma ninkan hadda carruurta kaa dhalay baa Jamaalka leedahay?
Yes.
Waaya, marka xiriirkaas wuxuu ahaa intiinaan isguursan ka hor?
Inta yab ka hor ahayd.
Asagu maandooriyaha ma cabi jiray?
Yes, waa isla cabi jirnay.
Waay. Waa gartay. So how long is date garaynayseen ama saaxiibo ahaydeen?
We were dating for 2 sano, and then I became pregnant with Jibril.
Waay.
So familygayga ma ogeen waxa socdo, because again, family waa ka fogaa. They didn't know what was going on. Guri waxaan imaan jira holiday.
Dareenkaas xun marka ma ilmaha yar oo lasoo riday bay ahayd, ma khamrigay ahayd, ma arrimahan kaloo ku jirtay ahayd, mise waa all together isku biirsado isugu kaa tegey?
The abortion bas keligeed ahayd, wax kale ma ahan, because qabriga waa kasoo noqon kartaa, wax kale kulle family waa kasoo noqon kartaa, kaas kama soo noqon kartay hal marka hadaa suubisid. So that was heartbreaking for me. So it was just the abortion by itself.
Did you think about it sometimes?
I do, and it's very emotional for me. So I do think about it because I love kids and carruurta waan jeclahay. So the next time I became pregnant, and I may again the first abortion, I became pregnant again. That was Jibril, wiilka hadda wiilkayga ugu horeeyo. Kaas Markaan ha 17 ka hadda, kaas markaan uur u yeeshay, now the family aan u sheegay.
17.
Because wixii aan soo maraan ogaay, ma rabin inaan jidkaas haddana soo maro. Familyga markaan u sheegan, waxay dhahan, "Anaka waxaas we don't believe in it either. Wiilka inaas guursatiin way," because you know how family is that if you have a wedding, I mean, if you get pregnant outside the family, you have to get married right away. So that was that story. And I didn't want to do abortion waxaasito, so I had to do it. Wixii hore xanuunkii hore ahayo, so I didn't want to repeat the same thing again. Alhamdulillah, Jibril iyo Zakarina waa kuwana.
Waxaan rabaa inaan adiga iyo aniga iyo daawadayaashaba xasuusiyo Ilaahay inuu qafuur raxiim yahay. Marba haddaad muslim tahay, Ilaahay rumaysan tahay, Ilaahay dembi kasta wuu dhaafaa. In Allaha yakfiru dunuuba jamiican buu Ilaahay leeyahay. Hadduusan qofku shirka ku dhimanin, Ilaahay wuu ku dhaafayaa. Way kaa muuqataa inaad ka xun tahay. Allah raxmaankaana waa ogyahay. Bini aadanna waa nahay, qofaan gafaynin ma jiro. Salaadaada tukataa, waan u tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waayahay, reerkii waa u sheegtay, waxaa lagu yiri, "Get married."
Yeah, I got married. Yep. And I was okay with it because we were in love. Wiilkaasayto, we were in love at that time. College sweethearts aan ahayn. He became a Muslim because even though we were boyfriends and girlfriends, diintana waa bari jiray. I'm like, I'm a Muslim woman. Waan iska helnay. We wanted to be together. We wanted to be married together. But I told him I can't marry somebody who's not non-Muslim, even though I was doing things that were not Muslim way. So alhamdulillah, he became Muslim wuu noqday. We got married. Jibril aan haysanaa, Zakarina naga daba imaaday. And then I believe 5 years later, waan kala tagnay. So wiilash markay yaryareen aan kala tagnay. So since then, alhamdulillah, I've been raising Jibril and Zakaria on my own.
Zaki imisuu jiray markaa kala tagteen odaygaagii hore?
I think he was maybe five, aan umaleeya. Five, I'm sure it was five. Five, umaleeya.
So
About 10, almost 13, 14 years hadda we've been our separate ways.
Waan gartay. Markaa odaygii kala tagteen, more depression, more sadness, jacaylkaagii oo kaa tegey, wixii horey u dhacay, khamrigii waa lasii saaxiibtay.
That was the beginning of my khamriga. Markaan si fiican saaxiib u noqonay after the divorce, markaan kala tagnay. Asaga qof kale iska raacay, anigana waxaan qof kale hadduu happy kaa dhigaayo, I wish you nothing but the best. My focus was on Jibril and Zakaria, carruur yaryar ay ahaayeen. Anigana xasuuska waxaa igu jira markaan yaraa hooyaday ima soo korsanin. I don't know, dareenka hooyo ma aqaani si ay tahay. So ani waxaan I promise myself that one day, inshallah, if I have kids, yeah, aniga ninka haddaan kala tagno, no matter what, I want to be there for my kids no matter what. And that's another thing that I would like to share is
And you prove the point, masha Allah, Ilahina kula garab.
Alhamdulillah. Ha, because I don't know what it's like to have hooyo in my life. Hooyadan saaxiibaan nahay weligii, mar hore igu dambeysay anoo markaan arkaa anoo yar igu dambeysay, but like saaxiibo fiican waa sheekaysan over the phone all the time.
Waayahay, waxaan rabaa inaan kula wadaago, ani hooyaday markay dhashay bay dhimatay. Weligay hooye ma oran. Miyi baan ku dhashay, sawir ma hayo, magaceedan baa aqaanaa keliya. Marka
Allah u naxariisto.
I can imagine hooye la-aantu xanuunka ay leedahay, laakiin gabdho uga waaweyn oo walaalahay ay soo koriyey oo aan abaal badan u hayo, hooyooyin iyo kulligood. Marka waa garan karaa hooye la-aantu dhibkay leedahay. Gurigii ninkii waa kala tagteen, laba carruur yar baa haysataa. You don't want carruurtaada inay koraan adiga la-aanta oo sida adiga dhibkii kusoo gaaray.
You prove the point. Waxaad tahay strong hooyo, sharaf leh, karaamo, Ilaahay jecel yahay. Qof qof ka tegey ayaa ka sheekeeya dhibkii soo maray, dadkana ogaga diga. Dadka badankooda intaa ma sameeyaan, so waa ku hambalyeynayaa. So ilmihii labadaha ayaa korsanaysaa, cidaa la sheekeysatid ma haysatid, khamrigii waa u googo'day.
Yes, and then marka divorcekana waxaad ogaataa aabahoodana he was courtka u igeenaya, carruurtu raba inuu ga qaato oo naagtiisa hadda israaceen uu raba inuu siiyo. Same thing wixii aniga soo maray, anaa laga qaaday, qof kale la geenaya. So I didn't want that. So asagan la dagaaltamaya instead of healing. Qof markuu divorce u noqdo, you're supposed to heal your heart, you're supposed to heal your heartbreak. Carruurtana waa iloobnaa. Dadka markay kala tagaan carruurta iloobaan, ayaka isdagaalan markasta. So saasay ahayd. Labadeena isku maqneen, carruurta raba inuu ga qaato, anigana waxaan taagan carruurta ma qaadan kartide, aaba baa tahay, hooyo baana xaqa ku leedahay, anigana xaqa ku leeyahay, aan isku imaano, co-parenting in peace. Asagana intaas ma rabin. Asagana wuxuu taagan carruurta anaa kaa qaadanaya, naagteeda kale aan geenayo. So dagaalkaas ilaa hadda ku jirnaa. It's been 15 years, but like at that time markaan kala tagna, that was the beginning of qamriga. Si fiican ula sheekeysanaya, that we became very good friends. So cause haddana family ma la hadlin, divorce aan marooyaa, xanuun ay hayo, ceebaa meeshaas ka jirto, ninkii ay caruur dhashay ur la qaaday, haddana way kala tageen, naag kale ka raacay. So you can hear all the stories in your minds. So magaalada Minneapolis waaba ka guuri baan, anaa waa carariba, waxaan aaday St. Cloud oo guuri markaas.
Waa carartay, magaalada banaankeeda u guurtay. Qofka waxa aad la sheekeysatid waxay noqdeen khamri ayay noqotay. On your own terms, talk to me about, Talk to me and day to day waxyaalaha sameynaysid, if you can.
On my own terms. Yep. Aniga, the good thing is, alhamdulillah, that time when I was going through divorce, I had some amazing friends. So ayaka Jibril markaasna way yaryaraan, ayaka Jibril Zakari igu caawinayeen. So anigana waa iska baxaya 2, 3 days. I was just drinking, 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 and drinking. I didn't want to face the pain. Familiga lama hadlaayay. Ninkiina hadda wuxuu continue meelahaas ugu geenooyaa. Naagtiisa cusub ay la dagaalayso, so buuq badan ay u furan. Carruurtana markaas energy xanuun waxaas uma haynin, saaxiibayaasha ay caawinayeen because I was in pain and divorce ay marooya, qamradii aan ku laabtay, sheekada ii dheeraatay. So I was just dark. I was in a dark place.
How much did the divorce and masayr and maxkamadda contribute to cabitaankaaga?
I would say 80%. Because ilaa hadda dagaalka ilaa hadda aan ku jirnaa, that was 15 years ago. So for 15 years maxkamadaan ku jiraa. So imagine that.
Carruurta inuu kaa qaato raba.
So anigana waan diidaya. It's not that waan diid aabihiisna weligeed, aabahoodana weligeed ma dhihin ma arki kartid. Because I don't believe in carruurta inay any parent laga qaado. Aaba lagama qaadan karo, hooyana lagama qaadan karo. Hadday dad xun yihiin ee carruurtaan caawinayn waxna u suubin karo, waa sheeko kale. Markaas maxkamada la geeni kara. Laakiin maseernimo iyo xanuunnimo mise qofkan iska dhibaya waa, that's another problem. So for 15 years I was dealing with court. Ilaa hadda waa ku jira, ilaa hadda taa wali court oo socda mar dhow insha Allah. So that has been the biggest problem. So 80% of my drinking has been alcohol. Ayakana way caayaan, aabooda sakii caayo, alcoholic sakii dhahaa. So caayada iyo ceebta iyo waxaas kulli dan anigana waan u jeestay qamrada inta Ilaahay u jeesan lahaa. So alxamdulillah, mar dhow adi the past 2 years I've been in recovery.
Waa imaanay last 2 years.
Yes, insha Allah.
Laakiin insha Allah, laakiin waxaan rabaa, 2009 baad bilowday, last 5 years waxay ku ahayd waktigii ugu adkaa ee aad aadka u qabatintay. Isa haddaan khaldanahay, waxaan akhriyey oo ku saabsan dadku markay alcoholada qabatimaan ama addiction waxa la yidhaahdo, first in the morning markay soo toosaan waa waxay cabaan. Haddii ay waayaan waa dhiidayaan. Dadka qaarkood gacmaha gelinaya, markay cabaan bay okay noqonayaan. Did you reach that stage or you were not anywhere near that?
No, I have not reached that stage. Me is more of craving. So addiction ka laba kala baxdaa from my studying, because a lot of research has ka suubiya dhinacyada. Waa addictionka waa mid waa mental health, midna waa body, waa cravings that you can't live without it. Dadaa jira qamra mise drugs, they cannot live without it no matter what. Because kuwaas waxaa way dhaafeen, but aniga I was drinking a lot. Dhib markuu haysto waa cabitaan. Haddaan rabo inaan bannaan ku baxo waa cabitaan. Haddaan rabo inaan saaxiibayaasha, gabdhaha saaxiibayaasha mise meelahaas ka aadan soo badboodo waa cabitaan. So it was becoming a habit. So when it becomes a habit, markasta aad suubisid aad iska celin wayso, then now it becomes addiction. Levelka marka levelkaasaa gaaraysa, levelkaas intaana gaarin aniga soo qabtay hooyadii markastay la sheekaysato, hooyadii ay duceyso. Marka alxamdulillah, hooyaday daraaddeed aan soo celiyan because meel badana maray.
Waa gartay.
Dabcan waa imaanaynaa hooyo iyo ducadeeda iyo contributionka ay ka qaadatay, annagoo mar walba carabka ku adkeynayna hidaayada inuu Ilaahay hayo, isaga uu doortay inuu kusoo qabto. So 5 yearskii saasaa ku jirtay, two boyskaagii baa koristay, maxkamaddii still hanging over your head. I can imagine still ninkaas waa isjeclaydeen, jacaylkaaga horreeyu ahaa. I'm assuming isla gabar kaloo kaa raacay, ayada laftigeeda xanuunkeeday leedahay. Maxaa dhacay dabadeed?
After that, I could, like we told, Minneapolis aan ka cararay because dagaal ay ku jireen. Isagana wuxuu rabay maxkamadda inuu geeyo, ayadana way isa kacaytamaysay. So I didn't want that. Carruurta yariirisna waa hayay. Anigana divorce aan marooya, stress igu furan, buuqa igu furan, waaba ka baxay waa magaalada. St. Cloud magaalada la dhaho oo 45 minutes away from Minneapolis aan iska degay. Meeshaas iska degay waxoogaa adig for one year aan meeshaas degnaa. Buuqan ka cararaya dagaalkii. Ma rabin inaan carruurta ayagoo yar waxaas intay ku furmato. So I was in St. Cloud for a whole year. That is where DJ Fozi ay ku dhalatay. That's why DJ Fozi, I became DJ Fozi in St. Cloud. So xanuun ay ahaaye intaan qamradan iska badbadiy, iska badbadi. Maran waxaan aaday, I went to a club aan aaday, wiil oo Kenyaati oo DJ Shotland la dhaho music ciyaaray aan arkay. So waan u tagay, waxaan dhahay, "How do you do this music? Can you show me?" Markaasuu i baray. And I feel like, I know dad badan waxay dhahaan oo music daraadeeda qamrada waaye. Ma ahan, because ani musicaas hadday ahayn, qamrada waa ii badnaan lahayd markaas ito, because xanuun iyo depression aan ku jiray. So music markaan bartay
Soomaalidu kusoo dhexgeliyay music sidiisa kale?
Ha, not yet, not yet. Markaas ito St. Cloud aan joogaa. Waxaas anaa iska baranay, I was practicing. Markaasoo DJ nimadan baranay maxay tahay, waxay ahayd waxaas iska barbaranay. The reason why aan DJ nimada u baranay, habeenaa jirtaan aroos aaday, Somali wedding aan aaday, wada dumar kulli ahayd, but laakiin wiila ka tumay, wiilkana waa la qaranaya, gadaal lagu qaranaya. So ani waxaan dhahay, "Maxaa wiilka loo qaranaya? Gabar ma jirto miyo DJ?" Marka waxay dhahay gabar, I don't think gabdhahan DJ inay jiraanbo. That's when my idea came in. Anigana I'm the kind of person, like I said, psychologist aan ahay. Besides that, dad waxaan ahay markaan wax fiiriyo, aan dhib arko, how do I have a solution for it? Most important, meelaha markaan aado, especially community Soomaalida markaan dhex galo, waan fiiriya maxaa dhibka haysto, maxaan ka qaban karaa. So arooskaas markaan aadayn arkay dumara ciyaarayaan, waxay rabeen inay iska ciyaaraan, waa aroos farxadda waaye, laakiin wiil keligiisa meesha taagan. It didn't make sense. So anigaa dhahay marka anaa baranaa DJ nimada. So dumarka aroosa u tumo, which most 99.9% aan suubiyo hadda.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo very sensitive question. Waxaana rabaa inaad ka fiirsatid go'aankeeda, jawaabteeda. Inta badan waxaa dhacdaa waalidka ayaa ilmuhu ka xumaadaan oo daba ordaan oo dhahaan khamri cabin, ciyaar suuqa raacin. Hooyo ayadii khamri cabaysa, how much effect, psychological effect bay adiga kugu samaysay? And also dhinaca kale, waa maxay impact wiilasha ay ku hayso?
I feel like hadda wiilashayda, the reason why I have a healthy relationship with them is because waa la sheekaysta all the time. Aniga I didn't have that again. Hooyo ma jirin oo ila sheekaysato. Aabahina waa busy, waa qof oo caruur badan leh, and he's busy working, alxamdulillah. Caruurtiisu rabo inuu meelo badan geeyo, and he's an amazing, talented, talented aabe. Shout out to aabahida. But ayaka sheekada kuma jiraan. Aniga the reason why I forgot the question. I'm sorry. Start over again. We recorded this.
No problem. I can imagine a lot of things is in your head. Marka, take it easy. And
Can you turn the fan off? So boys, I can't hear it. Turn the fan off. Is the fan on? Yeah, can you turn everything off, please? I can't hear anything. Please, oh yeah. Hi, sorry, sorry.
Questionku waxay ahayd, inta badan waxaa dhacda caruurtu inay xumaadaan oo waalidku uu eryanayo. Dhaqankeena Soomaalida, hooyo khamri cabta ama balwad leh ma aha dhaqanaan naqaanay. Waayahan dambe hadda la soo baxay waxaana soo badanayaan, inkastoo is aad iyo aad u yar yihiin, waa badan yihiin aan oranina. Marka ilmahii inay arkayaan hooyadii oo maandooriye isticmaashay, magacyo foolxun loogu yeerayo, there is no doubt in my mind sixi doona inay arrintaasu adigana psychological effect ay kugu samaynayso.
Absolutely.
Talk to me about it, please.
Absolutely. So ani wiilasheeda horta I have never hortooda waxna kuma suubiyo. Usually marka cabitaankayga cabay banaanka ku suubiya. Haddii aabahooda aadaan, family marka aadana, gurigeyga ana dhuumanaya, gaariga meelahaasaan ku suubistaa. So ayaga weligay ma arkin ano qamri cabaayo waxaa suubana ma arkin.
The reason ani wiilasheeda ani u sheegay, qofna inta ayakana looma imaanin, lama dhihin hooyadaa waxay suubisaa, anaa u sheegay. The reason waxa ani u sheegay is because wiilal aan korinooya, waa wiilal Soomaali, waa wiilal Muslimiin, waa wiilal African American, Maraykan aan deganahay, you know what I mean? Anigana ma la soo sheekaysanin. Again, anigana the kind of person promise haddaan iska qaado inaan kasoo baxaan jeclahay. So wiilasheeda waxaan dhahay, I have to learn to communicate with them so they don't have to in ani waxaan soo maray ay soo marin, because I feel like communication is very important. Emotional support is very important. On top of that, the reason why I know sheegana, we are very good friends wiilasheeda. I know dad badan waxay dhahaan you shouldn't be friends with your kids, but it depends. Ani saaxiib waa nahay because ayakan wax kasta ay sheeg, dhib markay haysato ay sheegaan. Hataa way igu ooyaan hadday rabaan marmarna, anigana u sheegtaa, but then there's boundary. So ani wiilasha, the reason why I wanted to tell them and the reason why u sheegaray community iyo social media iyo waxaa waaye inaan waalidiinka u sheego, please, carruurtaada markay dhib haystaan hala fogeysa, ha tuurina, hana fogeynina, don't push them away. Aniga waa la jaray, runtaa sheegaya. DJ nimada horta waxaan kasoo bilaabay wiil African American aan guursaday, uuran qaaday, DJ aan noqday, qamrian cabaaya. So waa can imagine, gabar Soomaaliyeed aan ahay, Muslimiin, Muslimna waan ahay. So you can only imagine all the odds against me. Waxa kulli waa la jaraan family hadda, alxamdulillah, xabad xabad igu soo laabaneen because anaa doontay, anaa raadsaday. But like for many years, many, many, many years, keligay carruurta korsanaya, keligay carruurta korsanaya, alxamdulillah. So that's why I want to talk about it, because aniga familygayga way jiraan, I'm going through pain. Anigana community dad badan waa la sheekaysta, gabdho badan waa la sheekaysta, wiilal badan waa la sheekaysta, hooyooyinka waa la sheekaysta, aabo waa la sheekaysta. So I hear the same thing, dad dhahayan, "Hey, dhib ay haysta, balwadaan leeyahay." Qamre iyo drugs waxyaalo way kala jiraan moota, qamre bes maaha balwada. Even jaadka waa balwada, shiishada waa balwada, sigaarka waa balwada, waxa ka badbadan oo life ka bixinayso waa balwad. So ani the most important thing aan maqlo dad kulli ii sheegaan is like, "Hey, balwadaan leeyahay, depression ay haya, but laakiin hooyo lama hadli kari, aabo lama hadli kari, waa lii caynaya." Aabihi, hooyinka iyo familiga ay Somali community ayakan waxay ka cabsanayaan in lala sheekaysto, laga sheekaysto ma rabaan. So qof kasta waa aaminsan yahay. That was the problem that I saw and I didn't want to go through that.
Dhowr jeer waxaad isku link garaysay maandooriyaha iyo depressionka. What are the links?
What is maandooriya? You know my Somalis.
Okay, maandooriyo, anything maskaxdaada, khamri ha ahaato, other type of drugs ha ahaato, that's maandooriyo.
Oh, okay. So what is the difference between that and depression?
No, waa maxay xiriirka ka dhexeeya? Because dhowr jeer waa isku link garaysay and I'm trying to understand.
Oh, okay. I feel like anything that's substance abuse, wixii balwad ay jirto, addiction ay tahay, mental health ku xigto. Because imagine hadda dhib markuu ku haysto, maxaa waaye? Maskaxda ku xanuunayso. Jirka markuu ku xanuuno maxaa subisaa? You go to the doctor ma aadido? Hadduu madax ku xanuuno daktarka aadaysaa. But laakiin dhibka, there is a soul pain. Wax inta kaasoo baxa oo daktarka daaweyn kara ma jirto. Maskaxda waaye. Maskaxda maxaa waaye? Qof in la sheekaysto ay rabaan. Qofka inay tukadaana fiican, qofka in loo duceeya fiican, but we are missing that, ma haysano. Waa lagu caynaya, adoo balwad ku jirtaa lagu dhahaya, "Naayasaan baa tahay," waa lagu caynaya, waa lagu habaaraya, shame, blame, haddana waa lagu jaraya. So maskaxda ku xanuunayso depressionka ay noqonaysaa. Depressionkana maxaa keenaya? Dan alcoholka ku cararaysaa. Dadka maxay balwadu aadan drugs iyo alcohol? Because markaa waxaa suubisid, waxaas kama fikiraysid, dhibka kale kulli ma ka fikiraysid, waa numb. Waxna dareenkii xanuunka ku haya wuu kaa baxaya at that moment, laakiin ma baxayo.
Maskaxdiyaa sarqaansan.
Ha, thank you. Wixii fikirka kulli slow wuu soo degaaya, but adiga waxaa umalaynaysaa inuu ku dhaafay, ma ku dhaafayo. Waxaa ka daran bo the next day markaa soo kacdid.
You're buying time.
Yeah, you're buying time. So and then when you wake up, hadda waa hangover. Jirkaada waad xumaysa because qamrigaa ku jiro, drugs ku jirto. Haddana dhibkaadana weli uu ku sugaya, dhibkaas meel uu aadaya ma jirto. Haddaa seexataa soo kacda, meeshaas uu ku sugaya. But we don't know how to solve problem. Therapy ma aadno, ma sheekeysano, ma iscaawino. So anakana waa cararnaa, meelo kale aadna, saaxiibyaal xunaa subinaa, then we just duuraa lasii galaya.
Waayahay, khamriga maahane wax kale oo isticmaashay ma jiraan? And feel free not to answer if you want.
Yeah, أنا قمريga was the biggest thing. Qamri is the worst thing. Shiishadana is qamriga, shiishada is hand is hand. أنا qamri markaas ka daaya, shiishadana waa iska daaya, because qamri keligeed ma cabi kari. Shiishada lacba, labadu way isla socdaan. So they go together hand in hand.
Maad isticmaalin all drugs?
Alhamdulillah, alhamdulillah, no. Alhamdulillah.
Great. And markaa wiilashaada u sheegtay, what was their reaction?
They didn't know what that was. What is alcohol? Maxaa ka wadaa you're dealing with alcoholism? Maxaa ka wadaa xanuuna ku haya? Maxaa ka wadaa intaa rabta inaad aadid AA meetingka? Maxaa ka wadaa? But like I told them, I explained to them the right way. Waxaan dhahay, "Hooyo, there's these things that are affecting, which is not, I'm a Muslim woman.
I'm not supposed to be drinking alcohol. So way weydiinayaan ayakan, waxaan dhahay, waxa rabtiin i weydiiya. So we have that kind of relationship. So hooyo, gabar muslimada that time maxaa u cabtay? Then I told him it was a mistake that I've done. Mar badan waan soo suubiyey, hadda raba inaan iska bixiyo aan diinteeda si fiican inaan ku noqdo, maa muslimna ahaaye, bar inaan si fiican u barto and I forgive myself and come out of this situation. I need you my support as caawino, because support is very important. Ma haysta support community supportka ma hayo, because I don't talk to them a lot about qabriga. Hadda ay ogaadeen inaan qabriga wax iska sheekeynayo. The Somali community Minneapolis, alxamdulillah, DJ nimada si fiican igu caawiyaan, but like I didn't have that emotional support, but just the boys caadi aan la sheekaystay. Waxaan dhahay, hooyo, waxaan ii suubisaa, waxaa rabaa inaan kasoo baxo. So markii hore markaan iska suubi jira, iska cabi jira, ma u sheegin. Markaan markay dhibtay, isbitaalkaan galay, isbitaalaan kasoo baxaa, guriga hataa shaqadii waa iska daayay, depression aan noqday, homeless aan noqday, waxyaalo badan ay igu furmaday. So then I had to be honest with myself.
Waaya, u imaan doonaa arrinta homelesska. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, baraha bulshada waxaan ku aragnaa, gaar ahaan meeshan hadda TikTok la yidhahda, gabdho yar yar oo isruxaya. Niman waaweyn baa shaqo ka dhigtay inay caayaan oo aflagaadeeyaan. Waa isqaawisay, waa isyeeshay. Meeshii loo ducayn lahaa oo hoos loogaga ducayn lahaa sida qalbiga, in la caayo. Haddaad badaawatay oo isha ka bogatay, maa u ducaysay meesha ka habaaraysid? Kuwa qaarkood wadaaday sheeganayaan, hadal dabacsan in lagu dhaho, loo naxariisto, loo duceeyo. Laakiin markaad tidhahdeen, "Naayaa futadaa ruuxaysaa, naayaa naagta wixii dhalay meeye, waa saas weeyaan," magacyo foolxun ugu yeedhid, jirkeeda aad tilmaantid, Soomaalidii baa ka cayrinaysaa, dhaqankii baa ka cayrinaysaa, ayadii baa fogeynaysaa, waa daqrinaysaa. Ka aargoosi iyo cara intay bilowdo ayay intii laba jibaarkeed samaynaysaa, iyadoo dhibaatada qalbigeeda ku jirta ku qarinaysa. Dadka noocaasa ha noqonin. Mar kale aan ku celiyo, no one is perfect. Gabadha hadda horteena fadhina, walaasheena, kuwa kale oo khamriga la dhuumanaya, adiga iyo aniga anytime bay wax nagu dhici karaan, isbedeli karnaa. Marka dadka ha xukumin, dubahana la wareegeysaan oo dadka aa ku shaabadaynaysaan. Ummadda ka daaya foolxumada ummadda iyo ceebtooda lama raadsado. Adiga haddii kale Ilaahay taala banaanka soo dhigaya. Waayahay, homelesska see ku noqotay and how long were you homeless?
Yeah, thank you for that message, walaalo. That was a very powerful message hadda share garaysay. I want to add a little bit. Can I add a little bit to that message?
Feel free. It's your show.
Yeah, that's ha, because at the end of the day, dadka marka wax soo bisa ku caynayaan, waxaas waaba dembiba. Qof markaad caynaysa, adi hata dembiga aad qaadatay. Qof markaad fiirinaysa, aad caynaysa, dembiga adi hata kusoo gaaray. So you're not perfect. Qofkaad dhahaysa waxaas iska daa is okay. Qof waa waanin kartaa, dhihi kartaa, bay macaanto, gabar Soomaaliya tahay, gabar qurux badanaad tahay, saana tahay, stop doing that. Maxaan kuu suubiya? How can I help you? And instead of cayn lahayd, aad dumin lahayd, is ask, how can we help you? That's the only way to help.
Aad iyo aad. Waayahay, homelessnimadu see ku affect garaysay, sidayse ku dhacday?
Homelessnimadu aniga I was alhamdulillah, that was astaghfirullah, that was the only time I've dealt with the situation. That was 3 years ago. I had waxaan ahay, I was drinking a lot. That's COVID ka bacdi. It was after COVID. Markaan African aaday for 6 months, waan soo laabtay, and it was COVID time again. At that time waxaan court xun aan ku jiray, abooda, carruurta abooda si xun aan isku dagaalaynay carruurta daraadooda. So I was drinking a lot. Shaqadii iga dhumay, because if you don't wake up the next day aad shaqaynayn, maxaa dhacayo? Shaqada kaa tegayso. After a while the bills were piling up. Hotel aan joogay for 6 months and hotel keliga degay because rentiga ay qaali igu noqotay. Hotel oo cheap oo once a week maybe 300 ama a week aan bixinaya iska degay for a little bit, 6 months. Lacagtana iga dhamaatay. Gabar Soomaaliyaas barnoo dhahday, hey bay maanta women shelterka ku geenaya, xag aad, insha Allah markaa kasoo baxdana waxay kugu caawinayaan guri kale inaa heshid. That's how I ended up in a women's shelter. Waxaan joogay 3 months ani carruurteyda.
Waayahay, waxaad bilowday inaad go'aan ku gaadhay inaad khamriga iska daysid.
Yep.
Hadda 3 week khamri maadan cabin. Barnaamijkan waxaan duubaynaa 6da bisha toddobaad sanadka 2025-ka, July. 3 weeks ma aadan saarinin afka. Goorma ayaad go'aan ka gaadhay? Ma jirtaase marar badan oo intaad tiri iska daayo, break yara ka qaadatay, aad dabadeedna relapse samaysay? And what was the circumstance?
My relapse was the worst.
You don't have to answer it. Remember that you always are in charge.
Okay.
I mean, the relapse, the reason why I want to talk about this, because relapse way dhacdaa. Aniga after markaan kasoo baxay shelterka, horta markaan kasoo baxay women shelterka, markaan kasoo baxay, go'aanka markaasaan gaaray inaan qabriga iska dayo, because waxaan arkay meesha uu ii wado. There's no reason anoo hooyo eh oo gabar aqli leh oo iskool dhigatay oo DJ eh oo magac leh oo all this stuff, I should not be in a woman shelter.
Oo muslimada oo qurux badan ku dar.
Ha, I should, and then on top of that, qofna uma sheegin, uga family uma sheegin, community qofna uma sheegin, because again I was feeling ashamed. How am I